Fariintan toos waxay u khuseysaa cashuur bixiyaasha. Cashuur bixiyaasha, cashuurtu waa waajib dastuuri oo laydinku leeyahay. Gudashada waajibkaa dastuurigeed gudataanna waa isxilqaan aada la timaadeen inaad dadkiinii aad wixii asaasiga, baahida asaasiga ugu qabataan. Ma aha inaad dadka qaarkood dareemo kala duwan ay u qaataan cashuurta iyo dakhliga qaadidiisa inay cido gooniya ay dan u tahay. Waa danteena guud weeye. Haddii aynaan maanta dakhligan ka hadlaynaa aynu soo ururinaa aan sidii loo baahnaa aynaan usoo ururin, dee nabadgelyana ma haysan doono, horumarna ma keeni doono. Nabadgelyada aynu hayno, horumarka aynu haysano iyo adeega asaasiga aynu bixinayno, dee dhaqaalihiisu wuxuu ka imanaya gudihiinu ka imanaya. Bayaanka dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu darajo u kala sameynayaa cashuur bixiyaasha ama ganacsigu darajo u kala sameynaya. Qodobkiisa saddexaad cashuur bixiyaasha saddex darajo ayuu u kala qaadayaa: cashuur bixiyaha darajada ba, cashuur bixiyaha darajada ta iyo cashuur bixiyaha darajada ja buu u kala qaadaya. Saddexdaa cashuur bixiye, cashuur bixiyaha darajada ba oo kale waa cashuur bixiyaha dhaqdhaqaaqa sanadkiisu yahay 1 milyan iyo wixii ka badan. Waa cashuur bixiye iskaashato ama shirkad ama isku tag ku iman kara inta faraha badan leh. Cashuur bixiyaha darajadiisu tahay ta oo kale waa cashuur bixiyaha 500,000 ka badan, 1 milyanna udhexaysa dhaqdhaqaaqiisu. Marka isagu wuxuu noqon karaa shaksi uu noqon karaa, shirkadna uu noqon karaa. Cashuur bixiyaha darajada ja ee ugu hooseeya waa dhaqdhaqaaqa sanadkan ka hadlayna. Dhaqdhaqaaqa sanadkiisu hadduu 500,000 ka yar yahay, waa cashuur bixiyaha darajada ja buu noqon.